أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، أيها الأحبة في الله، duruusteennii ramadaaniyaadka ee ku saabsanaa waqafaad ama dul istaag la dul istaagayo qaar ka mida aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, ee marba hadba juskii lagu tukanayo aayaadka wax ka mida oo aan soo dooranay insha Allahu tacaala ayaan ku dhex jirnay. Maantana insha Allahu tacaala waxaan dhowr meel isdul taagi doonaa Suurat Alanfaal. Suurat Alanfaal waa suurad, maxaanku idhaahdaa, madani ah. Qur-aanku saad ogtihiin qaarna waa maki oo Maka ayuu ku soo degay, qaarna waa madani. Badanaa suuradaha makiga ah waxay ka hadlayaan towxiidka iyo qiyaamaha iyo, maxaanku idhaha, wixii la halmaala iyo maaragtay yay ka hadlayaan. Suuradaha madaniga ahna waxay ka hadlayaan xukuumaddii islaamka iyo sidii loo dhisi lahaa iyo jihaadka iyo, maxaanku idhahdaa, qoyska iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha iyo dhaxalka iyo waxyaaba fara badan bay ka hadlayaan. Oo markaa markii ummaddii ay degtay ee dowladnimo timid, wixii dowladdu u baahnayd ayaa laga hadlayaa inta badan. Suuraddan weliba si gaara waxay uga hadashay jihaadka, aljihaadu fii sabiili illaah, oo ah baaqin ilaa yowmi alqiyaama, oo joogto ah, hadhayana ilaa qiyaamaha laga gaadho. Jihaadkuna wuu jirayaa inta uu dulmi ka jiro adduunka, inta uu dulmi ka jiro, inta mataqaanaa xaqa la diidan yahay waa uu jirayaa, walaa shaka fii dalika. Waxa laga hadlayo waxa weeye ee laysku haysto ma aha inuusan jihaad jirin iyo in la diidan yahay, ee waxa weeye qaabka loo wado ma waafaqsan yahay shareecadii, sidii saxda ahaa ma yahay, unbaa laga yaabaa in maaragtay laga wada hadlo oo laga doodo. Amaa asalka jihaadka ruux inkiri kara ma laha. Dee qofkii inkirana waa qof mataqaanaa gaalnimo ku dhacayoo wuxuu inkiray aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu inkiray. Suuraddan marka Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabaynaa magaca Ilaahay, Allahaasoo Arraxmaan, naxariista guud bixiya. Maxaa laga wadaa Arraxmaan? Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisoo dhan buu u naxariistaa. Maxaan ku dhaha, muslimka iyo gaalka iyo jinka iyo insiga iyo xayawaanka iyo cayayaanka, makhluuqaadkoo dhan buu Alla u naxariistaa, soo maha? Arraxmaan marka waxay tilmaamaysaa naxariista guud. Alraxiimna waxay tilmaamaysaa naxariis gaara, si gooni ah buu Alla tabaaraka wa tacaala markii qiyaamaha la gaadho mu'miniinta ugu naxariisanaya wey. Marka micnaha Alraxmaan Alraxiim waa sida. Yasaluunaka can ilanfaal. Nabiga sal alla alay wasalam qur-aanka meelo badan waxaad arkaysaa ayadoo su'aalo la weydiinayo. Su'aalahaas yacni runtii cilmi badan baa ku jira. Nabigaa la weydiinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka jawaabaya bilisaani nabiyihi sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa looga jawaab, loo soo waxyoonaya. Waxaad arkaysaa yasaluunaka can isaaca, yasaluunaka can ilahilla, yasaluunaka, maxaan ku yidhaha, can ilmaxiid, yasaluunaka wahaakada. Qur-aanka meel walba yasaluunaka can ilanfaal, waxay ku weydiinayaan taasay ku weydiinayaan, taasay ku weydiinayaan, kullina waa laga wada jawaabaya. Marka nabiga sal alla alay wasalam su-aal baa la weydiiyey can ilanfaal, anfaalka ku saabsan. Anfaal waa maxay marka? Anfaalku micnayaal badan bay ku tilmaameen culimmadu, khaasatan mufasiriintu markay ka hadlayeen. Qaarkood waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdaa waxa dheeriga ah, dheeri, shay kasta oo extra ama dheeri ah baa la yidhahdaa. Oo waxa laga hadlaya waxa weeye khaniimadii iyo xoolihii dadka gaalada markii la jebiyey laga qaatay ee dadka muslimiinta loo qaybiyo. Dadka qaar baa waxaa la siiyaa wax dheeraada oo ay mutaysteen dadaal badan oo bixiyeen dartood, ama asbaabo kale oo lagu soo jiidanaya darteed baa wax dheeraada uu siin karaa qofka amiirka ama qofka dadka muslimiinta markaa madaxda u ah. Waxaa dheeraadka ah ee la bixinayo na waa la yidhaahdaa anfaal, oo min annafli naafilatan laka, sidii loo yidhi Nabiyullahi Ibraahim Isxaaq inuu dheeraad u noqon doono, oo markuu Ismaaciil Ismaaciilna Isxaaq dheeraad uusii noqon doono, taa waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la odhan karaa bay dhaheen, maxaanku yidhaahdaa, haniimada laftigeeda, haniimada ama fayga. Haniimaduna waa xoolaha dagaalka lagu qabsada, fayguna waa xoolaha dagaalka aan lagu qabsan laakiin qaalada laga qabsado ee ama ay ka cararaan ama wax la mida. Marka oo dad iyo duunyaba leh, dad iyo duunyaba leh.
Marka dagaalkii Beder bayna arrintu ka hadlaysaa, ay ku saabsan tahay qaswatu Beder. Xoolihii la qabsaday ayaa waxoogaa muran ka dhashay oo laysku qabsaday, ma taqaannaa, oo bani aadmigu waad ogtihiin oo waa iska xoolo jecelaya, xoolihii baa laysku qabsaday. Arrintii baa loo xukum tegayaa nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Markaasaa waxaa la leeyahay yas'aluunaka cani alanfaal, waxay ku weydiinayaan anfaal bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alanfaalu lilaahi waalrasuul, waxaa iska leh oy u sugnaatay Ilaah iyo rasuulkiisa. Isagaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa go'aan ka gaadhaya oo taladooda iska leh. Ee fattaqullaha, alla ka baqo, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinna dhibka ka jira xalliya. Fattaqullaha wa aslixu, alla intaa ka baqdaan, maxaanku idhaahdaa, islaax dhexdiinna geliya oo dhexdiinna heshiis ha ka dhex abuurmo. Arrintaas marka waxay muujinaysaa yani masaladii Ilaahay iyo rasuulkiisa xukumaya, waxaanaad isku haysataanna daaya oo dhexdiinna walaaltinimo iyo islaax ka abuura wey. Wa atiicu llaha wa rasuulah, Ilaaha iyo rasuulkiisana ateeca, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin dhaba tihiin. Marka waxaa la tilmaamayaa waxa weeye xukunka, in ilxukmu ila lilah, xukunka iyo talada Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale. Ee waxaa intaad iska daysaan dhexdiinna heshiiye. Waa waxa hadda innagayna haysta haddaan Soomaali nahay, waan is haysannaa, farqahaan is haysannaa, waan isku dhegannahay. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy fattaqullaha, Ilaahay ka baqo oo wa aslixuu daata baynikum, war dhexdiinna heshiiya oo intaa isu timaadaan wada hadla oo ma taqaannaa dagaalka iyo is-afgaranwaaga iyo dhiigga daadanaya iyo xoolaha dhacmaya iska daayo, heshiiya, wada hadla. Fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum, waana waxa laga rabo dadka muslimiinta meel walba joogaan. Wa atiicu llaha, Ilaahayna atiica oo amarkiisa yeela, rasuulkiisana ateeca, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin weye. Marka haddaad mu'miniin dhaba tihiin saasaa laydinka rabaa. Kadibna aayaddu waxay tilmaantay astaamaha ama qeexitaan la qeexayo mu'miniinta. Ilaa waxaa la yidhi in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Yaa mu'mina marka? Mu'miniinta maxaa lagu gartaa marka? Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeye, halkan waxaa lagu sheegay shan arrimood, shan sifo oo dadka mu'miniinta ah lagu garto ayay aayaddan hadda tilmaamaysa. Midda koowaad waxa weeye aladiina waa kuwa idaa dukira allaahu, alla markii lagu ag xuso, markii Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, qalbigooda gilgilma. Markii Ilaahay subxana wa tacaala la xuso, cadamada Ilaahay, weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa iyo naartiisa iyo cadhadiisa, Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa iyo fadligiisa, Ilaahay awooddiisa iyo maxaanku yidhaahdaa aayaadkiisa iyo quwadiisa markii la xuso oo alla maaragtay dhinac walba markay maaragtay looga sheego, wajilat quluubum, qalbigooda ayay gilgishaa oo ay taabataa maaragtay. Waa kow. Qof waxaa jira si kastoo Ilaahay subxana wa tacaala loogu sheego cadamadiisa iyo weynidiisa iyo awooddiisa, maxaanku yidhaahdaa, iyo ciqaabtiisa iyo naxariistiisa, aan waxba qalbigooda ayna taabanayn, kaasi mu'min maaha laga wada, mafhuum lmukhaalaf. Laakiin waxa weeyaan dadka mu'miniinta ah waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala markii lagu xuso qalbigoodu gilgilmo oo qalbigoodu uu dareemo arrinta iyada. Kow waa astaanta koowaad. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, aayaadka Ilaahay markii lagu dul akhriyana iimaan bay u kordhisaa, iimaan bay u kordhisaa. Oo waxa weeye marka hore iimaanku waa kordhaa. Halka waxaa ka garanaysa aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku marna hoos buu u dhacaa, marna kor buu u kacaa. Waxa iimaanku kor ugu kaco waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ood akhrido ama lagugu dul akhriyo. Waxaa la rabaa inay iimaankaaga kor u qaado, garaafka iimaankaaga inuu kor u kacaa la doonaya. Halkaaga inaad joogto maaha, iimaankaagu waa inuu kordhaa oo kobcaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay astaanta labaadee lagu garto waxa weeye waidaa tuliyat calayhim, haddii dushooda lagu akhriyo aayaatuhu, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, zaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhinaysaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, waa sifada saddexaad wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay tala saartaan, waa kuwa mu'miniinta alla dushiisa tala saarta. Kow waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala markii la xuso qalbigoodu gilgilmo oo qalbigooda ay taabato. Waa dadka marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa lagu dul akhriyo iimaankooda iyo taqwadoodu kor u kacdo. Waa dadka alla tabaaraka wa tacaala tala saarto oo Ilaahay ku kalsoon. Atawakul waa waxaa weeye tawxiidka wax ka qayb ka mida weeye inuu qofku Ilaahay tala saarto, inuu ogaado waxaan Ilaahay u qorin inaysan ku dhacayn.
Oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku kalsoonaado. Waxa Ilaahay ilaa maa kataba allaahu lana naguma dhici doonto wuxuu Ilaahay noo qoray mooye. Huwa mowlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Dadka mu'miniinta Ilaahay ha tala saartaan. Marka cidda dhabta ee la tala saaranaya waa Ilaahay. Marka waa dadka Ilaahay tala saarta oo Ilaahay ku kalsoon wey. Allahu tabaaraka wa tacaala ku kalsoon, og duri dhib iyo nafci maaragtay uusan Ilaahay u qorin inaysan ku dhacaynin. Oo siduu Nebigu sal ly slam inoo sheegay, dadkao dhan hadday meel isugu yimaadaan calaa an yanfacuuka, si ay kuu maarata wax kuugu taraan, bishayin shay uuna Alla kuu qorin, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak, wuxuu Ilaahay kuu qoray mooye waxba kuuma tari karaan. Dadkao dhan hadday meel isugu tagaan, hadday meel isugu tagaan calaa an yaduruuka bishayin, inay wax dhibaato kuu geystaan, dhibaatadaasuuna Ilaahay kuu qorin, lan yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak, wuxuu Ilaahay kuu qoray waxaan ahayn kuma. Adduunka o dhan hadday isu tagaan dabcan inay dhib kuu geystaan, hadduuna Ilaahay kuu qorin uuna kuugu talagelin dhibkaas kugu dhaco kugu dhici maayo. Marka waa dad Ilaahay ku kalsoon wey. Aladiina waa kuwa yuqiimuuna asalaata, salaaday ogaan. Waa astaanta afraad weeye. Astaanta afraad waa maxay? Salaaday ogaan. Yuqiimuuna asalaata, lama dhihin salaaday tukadaan. Farqi baa udhexeeya salaada toosinteeda iyo ogiddeeda iyo salaada tukashadeeda. Farqi weyn baa udhexeeya. Midna waa iska tuko, midna waxa la wixii salaada la xidhiidhay baa soo hoosgelaya, hadday tahay shuruudii, maxaanku idhaha, hadday tahay mataqaanaa qaabkaad u tukanaysay. Lianna Nebigu sal lay slam wuxuu leeyahy salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaad aragteen ana u tukanayo oo kale. Marka khushuucdii baa soo hoosgelaysa, arkaantii iyo maxaanku idhaahdaa sunanteedii iyo maxaanku idhahdaa mustaxabaadkeedii kulli in la maaragtay lala yimaado, mukhaalafaadkeedii iyo waxyaabihii burinaya o dhan laga fogaado, waktigii in la ilaaliyo. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, salaada dadka mu'miniinta waqti go'an bay ku qoran tahay oo waqtigeeda la ilaaliyo. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ugu maaragtay ugu sarreeya acmaasha kuwooda ugu waaweyn, asalaatu calaa waqtiha, waqtigeeda lagu, waxaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxa aanu ku irsaaqnayna waxbay ka bixiyaan, waxa aan siinayna way bixiyaanoo waxbay la baxaan wey. Marka ama ha noqoto sadaqadii iyo maxaanku idhaahdaa zakadii iyo wixii la mida, ama siladii, wax walba ha ahaatee wixii Ilaahay ku irsaaqee Ilaahay siiyeyna waxbay kala baxaan wey. Marka shantaa arrimood ayaa lagu gartaa. Bal fiiri silsiladu say u socoto. Su'aashii baa laga jawaabay, kadibna waxaa la yidhi xurgufta dhexdiina taalla xalliya haddaa mu'miniin tihiin. Oo mu'miniin waayo shantaa arrimood weeye. Marka waa mid ka mida qeexitaanka mu'miniinta. Aayaadka qaarkood waxaa lagu tilmaamay inay yihiin mataqaanaa kuwa Ilaahay rumeeyey oo mataqaanaa uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah. Marka qeexitaanka mu'miniintu way kala duwan tahay oo meelba sibaa loogu qeexa, laakiin tani waa mid ka mid a dadka qeexitaanka mu'miniinta marka la tilmaamayo. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa, ulaa'ika kuwaas ayaa hum ah baa la yidhi. Haddana isla kuwaas ayaa haddana waxay yihiin, waa ta'kiid weeye lasii adkaynayo, mu'miniinta waa kuwaas xaqan dhabta ah, waa kuwa mu'miniinta dhabta ah, waa kuwa arrimihii aynu soo tilmaannay laga helay ayaa waxay yihiin runtii iyaga ayaa waxay yihiin mu'miniinta dhabta ah wey. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa, mu'miniinta dhabta ah ee xaqa ku taagani waa kuwa wey yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Dhowr jeer baa la iska daba adkeeyey. Lahum darajaatun cinda rabbihim, iyagana shan arrimood baa loo tilmaamay oo abaalgud looga dhigayo bay aayaddan qaybta dambe tilmaantay. Oo waxaa la yidhi lahum waxay leeyihiin darajaatun, darajaad. Darajaadku waa maxay? Waa darajaad kala sar, aakhiro waa la kala sarreeya, jannada markii la tago waa la kala sarreeyaa. Oo nabiga sal lla ly slam inoo sheego ina fi ljannati mi'atu daraja, 100 darajo wey. Dadka qaar ba waxaad u fiirinaysaan buu yidhi sidaad u fiirisaan dayaxa oo kale, hebel gurigiisii iyo mamlakadiisii iyo boqortooyadiisii wataa kaa koreeya. Marka darajaad baa kor loo qaadaya buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Cinda rabbihim, alla agtiisa ayay ahaanayaan. Iyaduna alla in laga agdhowaado waa arrin kaloo wanaagsan weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka agdhowaato. Wa makfira, waa dad loo soo dembi dhaafay oo mataqaanaa dembigii o dhan laga soo dhaqay. Wa risqun, waana dad la irsaaqaya, kariimun, oo weliba risqi wanaagsan oo kariim ah, oo aan tacab iyo mashaqo lahayn, oo aan calool qurun iyo maxaanku idhaha rafaad lahayn, oo udgoonoo macaanoo wanaagsan ayay helayaan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Taa insha Allahu tacala waqfada koowaad weeye. Waqfada labaad insha Allahu tacaala waxa weeyaan ee xusida mudan, Waxa weeye waa aayadda, maxaanku idhaahdaa, 15aad, aayadda 15aad: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Allah tabaaraka wa tacaala muuminiintii baa loo dhawaaqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu markaad maqashana waa inaad dhegta taagtaa, ilaan adaa lagula hadlaya, qof kastoo iimaan la loo yeedhaya. Idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kafaruu zaxfan, yacni haddii gaaladii aad dagaal uga hor timaadaan oo isu soo dhowaataan, yacni gaaladii oo siqaysa iyo idinkoo siqaya haddaad dagaal isaga hor timaadaan, falaa tuwalluuhum aladbaara, ha u daba jeedinin oo ha yaacina oo ha cararina oo fuleeyaha noqonina. Ninka raggaa waxaa la doonayaa markuu dagaal galo inuuna cabsan, una baqin, una dib u cararin. Ninka muslimka ah agtiisa cabsi ma taalo iyo fulaynimo, fulay ma aha. Fulaynimada marka lagala dagaalamaya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: waman yuwallihim yowmaidin duburahu, qofkii daba jeediye oo carara oo fulay noqda, ilaa mutaxarifan liqitaalin, qof dagaal awgiis, xariifnimo dagaal ahoo, maxaanku idhahdaa, halkan u boodo, halkan u bood mooye aan u dhaqaaqin, oo mutaxayizan ilaa fi'a, ama koox markaa u iishay, koox aan ku biirayn oo mataqaana intuu halkan ka tago kooxdii kale ee mataqaana walaalihees ahayd aan ku biiraynin. Yani waxaa la daba jeediyey sida keliya eed meeshii ama furuntii uga bixi karta waxa weeye labo: xeel dagaal inay kuu geysa. Kow, waa inay xeel dagaal kuu geysay. Labo, waa inaad gruub kale oo raggaagii aad ku biirayso. Taa marka iyadii ma aha daba jeedinaya carar maaha, soo maha? Daba jeedinaya carar maaha. Intaa waxaan ka ahayn, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: qofkii daba jeediya, faqad baa'a biqadabin min Allahi wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Qofkaasi waxaa u noqotay cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadho Allah tabaaraka wa tacaala baa ku dhacaysa, cadho Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wama'waahu jahannamu, hooygiisuna waa jahannamo, wa bi'sa almasiir, meel lagu waarana, meel lagu waarana ayadaa ugu xun. Hooy la tago iyo masiir iyo meel loo laabto jahanamaa ugu liita buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Marka masalada waxa weeyaan, dadka in badanoo ka mid waxaa arkaysaa mararka qaarkood ayagoo dagaalka mataqaanaa markay bannaanka joogaan, ragga dagaalada gala markay ka sheekeyan waxa ragga la isleeyahay ragga waa u geesisan yahay, yaa markii dagaalka la galo ugu fulaysan ahay oo mataqaanaa markiiba cagaha wax ka day. Rag badanoo la islahaa waa geesiyaaloo mataqaanaa arkaan weeye aan dhaqaaqayn, oo markay bahashii dhacda waxaa la arkay meel Ilaahay og yahay, mataqaanaa fadalkoodii iyo boodhkoodii laga sii arkay. Marka waxaa la diidan yahay inuu ninku noqdo, ninka raggaa inuu mataqaanaa fulay noqdo, inuu gaalada u daba jeediyo markii dagaal iyo jihaad lagu jiro dhab ah weeyaan. Intaa haddaan taa kaga gudubno, insha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa oo aan rabaa inaan wax yar dul istaago iyadana aayadda, maxaanku idhaahdaa, 60aad, sabxada 184. Waxaan saan tilmaanay inagu waa khatafaatun waqafaat wey, marba aayad baan yar dul eegaynaa insha Allah, waqtiguna wuu kooban yahay. Marka tanna waxay ka hadlaysaa, saan tilmaamay dee suuraddan iyo weliba suuradda ku xigta ee Towba, in badanoo ka mida waxay ka hadlayaan jihaadka, aljihaadu fii sabiili illah, qitaalkay ka hadlayaan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Waaciduu lahum, u diyaarsada, ma statactum, wixii aad awoodaanoo, min quwatin, quwad ah u diyaarsada gaalada, iyo wa min ribaadi alkhayli, iyo fardaha xidhan, yacni fardaha aad u xidhxidhateen ood u diyaariseen u diyaarsada yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Turhibuuna bihi, taasood ku cabsi gelinaysaan, caduwa Allahi wa caduwakum, cadowga Ilaahay iyo cadowgiina, waana isku mid, iyo wa aakhariina min duunihim, iyo kuwo kale oo aan iyaga ahayn, laa taclamuunahum, oo aydan garanayn idinku, Allahu yaclamuhum, oo Allah tabaaraka wa tacaala uu garanayo. Oo markaa munaafiqiintii iyo wixii la mid ah. Marka aayaddanna waxay tilmaamaysaa ayadoo jihaadkii la iska rabo, laysku dhiirigeliyey, ayaa haddana waxaa la doonayaa in loo diyaargaroobo, in loo diyaargaroobo. Waxa ugu weynaa hadda mashaakil ka taagan yahayna waxa weeye ayadoon diyaar la ahayn baa dagaalkii la iska gelaya, markaasaa dhib imanaya, dadkii baaba'ayaan. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa in la diyaargaroobo. Weliba waxaa lagu diyaargaroobaya waa maxay? Min quwa. Quwadu waa maxay? Quwada ka bilow, quwada iimaanka ka bilow, min quwa, quwada iimaanka iyo quwada towfiiqa iyo midnimada. Iimaanku waa quwada koowaad. Midnimada, dadkaagu inay midaysan yihiin ood meel ka soo wada jeedaan, waa quwada kale. Lanna tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay haddaba jeedina watadhaba riixukum, Yani awooddiinu yayna tegin, ha iskhilaafina si aydan u fashilmin. Watadhaba riixukum ay quwatukum, aysan quwadiina idinka tegin. Marka quwada iimaanka, quwada towfiiqda iyo maxaanku idhahdaa midnimada, iyo quwada maadiga ah, iyo quwada maadiga ah. Quwada maadiga ee markaa lagu dagaalami jirayna waxay ahayd arrami, leanna nabiga sal ly slam baaba tilmaamay, wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa quwa alaa waxaa waye quwa arrami, ramyiga wey, ganidda fallaadha la ganayo weeyaan. Waana wixii markaa xilligaa iyada ah lagu dagaalami jiray. Laakiin waxaa booskoodii gelaya waxa maanta lagu dagaalamo, waxa maanta lagu dagaalamo ayaa booskoodii gelaya. Oo haddii waagii hore seef iyo maxaanku idhaahdaa iyo fallaadh lagu dagaalami jiray, maanta waxaa lagu dagaalamayaa maxaanku idhahdaa missiles, iyo maanta waxaa lagu dagaalamayaa nuclear baa lagu dagaalamaya. Maanta waxaa lagu dagaalamayaa diyaarado maxaanku idhaahdaa drones oon cidina wadin, robots baa lagu dagaalamayaa maanta. Maanta waxaa lagu dagaalamayaa maxaanku idhaahdaa dayax gacmeed iyo space shuttle baa lagu dagaalamayaa maanta. Marka tii baa loo baahan yahay. Marka Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu inaga rabaa haddaan dagaal galayno, haddaan muslimiinna, inaan diyaar garowno oon xaggii iimaanka iyo taqwada iyo dhismaha iyo cibaadada aan ka diyaar garowno, oo maxaanku idhaahdaa xaggii maxaanku idhaahdaa walaaltinimada iyo qalbi xaadhnaanta iyo midnimadii loo diyaar garoobo, iyo xaggii maadigaba, iyo xaggii maadigaba. Laakiin adigoon maxaanku idhaahdaa diyaar ahayn dhinac kasta marka laga fiiriyo, haddaad dagaal isku gasho maxaa ka dhalanaya? Sida hadda maalin walba dhacda, sida maalin walba dhacda. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa kaluu tilmaamay wamin ribaat alkhayl, fardihii baa laga hadlay. Farduhuna waxay ahayn gaadiidka markaa lagu dagaalamo, ha fardihii heensaysnaa ee loo xidhxidhayay jihaadka loo weeyaan. Haddii waqtigaa farda lagu dagaalami jiray, maanta maxaa lagu dagaalamaya? Maanta waxaa lagu dagaalamayaa taangiyaal, ha tanks baa lagu dagaalamaya, beebeeyaal baa lagu dagaalamaya, maxaanku idhahdaa gawaadhi kale oo gaashaaman baa lagu dagaalamaya, maxaanku idhahdaa diyaarado kala duwan oo nooc kasta lagu dagaalamaya, wixii wax la mida. Maqaamkii dagaalku marba meel buu marayaa adduunka. Dagaalka iyo munaasabadda la marayo wixii munaasab kuwa u diyaariya wey micnaheedu. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu inaga rabaa inaynu u quwo u diyaarsanno, ama ma taqaannaa iimaankiini iimaan ha noqoto, ama ha noqoto maxaanku idhaha tawfiiq iyo midnimo ha noqoto, ama ma taqaannaa ha noqoto. Laakiin ayadoon waxba lahayn in la iska ordo, arrintaa iyadaa dhib badan bay keentay runtii. Turhibuuna bihi, taasoo aad ku cabsi gelinaysaan, yani laydinkaga haybaysanayo caduw Allahi, cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo wa caduwakum, cadowga Ilaahay iyo cadowgiina oo isku mid a ay idinkaga haybaysanayaan. Maanta adduunka maxaa lagu kala baqaa? Waxa lagu kala baqo waxa weeyaan, waxa weeye waa awoodda quwada maadiga ee la haysto weeye. Saa darteed waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay adduunka shan waddan ba waxay leeyihiin veto. Maxay ku yeesheen shanta waddan vetada? Oo waxay dhahaan hadday wax walba adduunka inta isku raacaan ay veto saaraan, wax ka daba hadli kara mala. Waa quwada ay leeyihiin bay ayay ku helaan. Hadda waad la socotaan ayadoo shacabkii Suuriya la baabi'inayo, markii la yidhaho bal waxa laga qabto ha la isku dayo, Ruushka iyo Shiinaha ba gacanta taagay, maya ma yeelayno, far lama saaray, ha baabi'iyo dadka hadduu rabo. Maxay leeyihiin? Awood veto. Maxay ku muteen? Quwada caskariga ah iyo quwada dhaqaalaha ay haystaan bay ku muteen, ayay ku muteen. Marka quwadu ahmiyaddaasay leedahay. Marka waxaa la doonayaa dadku inay dhismaan oo soo dhismaan, oo caqligoodu soo dhismo, oo cilmigoodu soo dhismo, tawfiiqdu soo dhismo, oo teknolojiyadu soo dhisanto. Markaa kabacdi bay dadka muslimiinta ah waxay yeelanayaan haybad oo laga haybad. Turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, iyo weliba wa min duunihim laa taclamuunahum, iyo kuwa iyaga ka sokeeya oo ka liito oo dadkii xumaa ee munaafiqiinta iyo wax la mida iyo galaraac ahaa. Laa taclamuunahum, Ilaahi subxaana wa tacaala ma garanaysaan buu yidhi. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa garanaya. Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illah, wax alla wixii aad Ilaahay dartii ula baxdaanna, yuwafa ilaykum, Allah tabaaraka wa tacaala waa idiin fulinaya, waa idiin oofinaya. Wa antum laa tudlamuun, waxbana laydinkama maxaanku yidhaahdaa laydinkama nusqaaminayo, waxbana laydinkama dulminayo. Taa markay aayaddaas tilmaantay, aayadda ku xigtana fiiri. Yani Qur'aanku waa wuxuu ka hadlayaa waaqica rasmiga ah ee markaa lagu jiro mar walba, inuu hadda soo degay baad moodaa. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy wain janaxuu lisalmi, hadday u iishaan nabad oo diyaar u noqdaan inay nabad idinla galaan, heshiis idinla galaan, fajnax laha, la heshii, adna u iilo. Waa lala heshiin karaa gaalada, heshiis baa lala geli karaa gaalada. Waa kan Qur-aanka binasri Qur'aan baa iyay inoogu cadda. Hadday dhahaan gaaladii war nabad baan rabnaa, aan heshiino oon wada hadallo oo wax isku ogaano, la gal buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Watawakal cala Allah, Ilaahayna u tala saaro arrinta, inahu huwa samiicu alcaliim. Marka waxaa weeyaan haddii Weliba loo arko inay maslaxa ku jirto in lala heshiiyo, waxaa weeyaan waa lala gelaya. Nabiguna sal alla alayh waaalih wasalam uu la galay gaalada heshiis oo sulxulxudaybiyaad garanaysaa. Nabigu sal alay wasalam heshiis wuxuu la galay yacni runtii aad cajiib u ah oo taariikhi ah, oo weliba markii saxaabadu ay liqi waayeen heshiiska isaga ah, way liqi waayeen, way ku adkaatay, lianna maxaanku idhaahdaa, waxaa adkaa bunuudda heshiiska adkaa. Intaanba heshiiskii la gaarin, markii heshiiska la qorayay ee nabiga sal alla alay wasalam magaciisii lagu qoray, bay waxay dhaheen ka tir meesha, rasuulka ilah inaad tahay maba qirsaninba, rasuulnimadii risaaladay diideen. Maxamed ibn Cabdullaahi baa tahaye, ina Cabdullaahi inaad tahay halkaa ku qor, Maxamedkii ina Cabdullaahi halkaa ku qor, Maxamed rasuulullah annaga ha noo qorin. Haye ka tir buu yidhi nabigu, ka tir. Se waxyaabaha lagu heshiiyey ee yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa oo gaalada nabiga sal lay slam uu aqbalay inuu kula heshiiyey isagoo maslaxad dambe iyo mustaqbalka fiirinaya. Waxyaabaha kula heshiiyey waxaa ka mid ahaa in dadka muslimiinta ah ee maxaanku idhaahdaa diinta islaamka, dadka gaalada aan ka bilaabo, dadka gaalada ah kufaaru Quraysh, ruuxii intuu islaamo diinta soo gala islaamka inay soo celiyaan oo dib ugu soo celiyaan gaalada. Intii lasoo qabto qofka in gaalada dib loogu soo celiyo, oo markaa iyagu waxay rabaan ay ka sameeyaan, hadday rabaan ay dilaan. Laakiin ruuxii soo islaama ee iyaga intuu ka soo baxa muslimiinta soo gala, qofkii mataqaanaa iyaga mataqaanaa muslimiinta soo gala in dib loogu soo celiyo. Ma fahmaysaa? Yacni ninkii islaamka ahaa ee tawxiidka qaatay bay waxay leeyihiin intaad soo qabataan noo soo celiya, kii annaga naga soo baxana noo soo celiya, kii idinka idinka soo baxa oo soo gaaloobana idinma soo celinayn. Jawrka iyo cadaalad darradaa fiiri, yacnihii iyadoona dadka muslimiinta gaaloobinba, laakiin hadday dhacdo nin muslima intuu soo noqdo inuu Maka ku soo noqdo oo laga haajiro oo gaaladii dib ugu soo noqdo, ninkaa kama daba iman kartaan, lama hadli kartaan. Kii naga soo baxa annagana waa inaad noo soo celisaan, kii naga soo baxa annaga waa inaad noo soo celisaan, kii idinka idinka soo baxana idiima soo celinayn. Dhag ku siiya meeshii ay joogeenna ha ka noqdaan, bal mana xajinaysaan mana cumraysanaysaan, bartaa ka laabto. Isagoo nabigu sal lay slam maslaxa fiirinaya ayuu saas darteed Allah tabaaraka wa tacaala waxaa lagu tilmaamay fatxigii ugu weynaa muslimiintu heshiiskaasu ahaa. Dadku markay isdhex galaan mid baa la doonaya in la fahmo, markii heshiis dhaco oo gaalada iyo muslimiintu heshiis uu dhex maro, mar walba waxaa guulaysanaya muslimiinta, sababtoo ah adigu waxaad xambaarsan tahay risaalo wacan baad haysataa, risaalo muhiim. Dadkii markay isdhex galaan ee la yidhaha ha la wada hadlo oo lagu ogolaado inaad hadasho oo lagu ogolaado inaad dacwadii faafiso, waxaa weeye dad badan baa soo islaamaya, dad badan baa soo. Hadda fiir waddankan hadda Kenya innaga aan joogno oo dadka hadda heshiis ay yihiin oo wax dagaala uuna dhexdooda ka jirin, dhexdooda dadka muslimiinta ah, intee laag baa muslimiinta soo gashay, inteese gaalowda? Wax gaaloobaa ma jiraan, ma jiraan. Laakiin dadku maalin walba maxaan ku idhaha diinta way soo galaan. Meelaha hadda muslimiintu ay joogaan ay amniga ku haystaan, dad muslimiin oo gaaloobay way yar yihiin. Kuwa mataqaana cayaalo suuqnimo iyo caruurnimo iyo dhaqankii sidaa ku gaaloobay way jiraan. Laakiin maxaan ku idhahdaa raqba ay u qabaan gaalnimo iyo masiixiyad dad u galaa oo muslimiina ma jiraan. Laakiin dad islaamnimada soo gala meelaha muslimiinta iyo ay wada joogaan, dad islaamnimada soo gala aad bay u badan yihiin. Saas darteed baa waxaa la yidhi waa diinta islaamka diinta loogu gelid badan yahay wey, waa diinta ugu koritaanka badan, fastest growing religion wey diinta. Waxay ku mudanaysaa arrintaa iyadaa oo diintu ku kobcaysaa markii dadku ay isu furan yihiin, markii dadku ay isu furan yihiin, markii aad dadka diinta u sheegi karto, markii aad dadka diinta u sheegi karto, markaad qofka la hadashaad wax fahansiin kartaa, soo maha? Wa ilaa wuxuu haddii kale wuxuu meelaha ka mamaqlay unbuu islaamka u haystaa. Marka waxaa weeyaan markay nabadi dhacdo ama dadku ay heshiiyaan, waxaa dhacaysa inay dacwadii faafto, diintii inay faafto ayaa imaanaysa. Allah tabaaraka wa tacala marka wuxuu leeyahay wain janaxuu lisalmi, hadday nabadda u iishaan u janjeersamaan, fajnax laha, adiguna u janjeerso, watawakal cala Allahi, ilaahay subxana wa tacala tala saaro, inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay tabaaraka wa tacala waa mid maqli og oo aragti, ilaahay subxana wa tacaala arki og wey, ogaan badan wey. Allah waa mid maqli og oo ogaan badan wey Allah tabaaraka wa tacaala. Wain yuriiduu an yakhdacuuka, haddayse damcaan inay ku khiyaamaan oo waxan ay leeyihiin nabad baan u iilanay ama nabad baan rabnaa aysan daacad ka ahayn wey, oy doonayaan inay ku khiyaamaan, Fa ina xasbaka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Waxba ha ka baqin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa kugu filan. Taana u fiirso, marka la yidhaahdo heshiis ha la galo oo gaalada heshiis aan la gallo wakhtiyaysan oo muddaysan oo danteenna iyo maxaanku idhahdaa ka gaadhayn, may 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 may, nimankaasi khiyaamay wataan, nimankaa ma taqaanaan, nimankaa ujeeda. Allahna tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay wain yuriiduu an yakhdacuuka, hadday damcaan, hadday doonayaan inay ku khiyaamaan, fa ina xasbaka Allah, Ilaahay baa kugu filan adiga. Ilahay tabaaraka wa tacala baa kugu filan. Oo daliilku waa maxay? Wahuwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin. Allah tabaaraka wa tacaala waa kii kugu gargaaray guushiisa iyo mu'miniinta kugu gargaaro wey Allah tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa weeyaan waxaa dhiirigelinaysaa oo laisku dhiirigelinayaa, maxaanku idhaahdaa, in maxaanku idhaahdaa aan laga baqin in heshiis la galo haddii loo arko inay maslaxa tahay, haddii loo arko inay maslaxa tahay way taasina muujinaysaa. Aayadda ku xigta oo insha Allahu tacaala aan rabo inaan wax ka tilmaamo waa aayadda 65aad ee nabiga sal alla alay wasalam la amrayo inuu mu'miniinta dagaalka ku dhiirigeliyo. Ujeeddadaan ka leenahayna gadaal baan ka caddayn doonaa. Yaa ayuha nabiyu, nebi Maxamedow, xarid ilmu'miniina cala alqitaal, mu'miniinta dagaalka ku boori. Okay, waxaa halkan nala tusi doonaa yacni qiimaha qofka muslimka ah uu leeyahay marka loo fiiriyo gaalka. Meesha laga rabo ninka muslimka ah inuu taagnaado. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy in yakun minkum 20 saabiruun, hadday idinka mid yihiin 20 sabir leh, 20 nin oo sabir leh, yaglibuu, waxay ka adkaan karaan 200, 200. 20kii waxaa weeye 200 bay ka adkaan karaan. Macnihi waxa weye halkii nin 10 nin buu, 100 nin buu ka adkaan karaa. Ninka muuminka dhabta ah waxaa la rabaa inuu ku aado 100, 100 baa la rabaa inuu ku aado. Hadday yihiinna wain yakun minkum 100 yaglibuu 1000 min aladiina kafaruu, hadday yihiin 100 mu'miniina, waa isla sidii uun, marka waxay ka adkaanayaan, maxaanku idhaahdaa, 1000 bay ka adkaanayaan. Ratiogu marka waa maxay? Waa 1 to 10. Halkii inuu 1 to 100 wey, halkii inuu 100 ka adkaado wey. Ratiogu 1 to 100, halkiiba inuu 100 ku hagaago wey. Intaa markii laga hadlay min aladiina kafaruu biannahum qowmun laa yafqahuun, sababtoo gaalada waxba ma garanayaan. Adugu laakiin janno iyo wax badan baad kuu muuqata. Allah tabaaraka wa tacaala muddo kadib waxaa la leeyahay alaana khafafa allahu cankum. Allah tabaaraka wa tacaala hadda waa laydinka khafiifiyey, hadda waa laydinka khafiifiyey. Wa calima, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ogaaday, isagoo ogaa, anna fiikum dacfa, inuu dacfi idinku jiro oo halkii nin uuna 100 ku aadi karin. Ee hadda tiradii sidan isu beddeshay fiiri. Fain yakun minkum 100 saabiratun, haddii ay jiraan 100 nin oo idinka idinka mid oo sabir leh oo rag ah, yaglibuu, ha ka adkaadaan oo waxay ka adkaan karaan 200, 200. Marka halkii nin laba qof baa la rabaa inuu ku aado. Awal hore maxaa la yidhi? Halkii nin 100 ha ku aadaa la yidhi, waa la idinka khafiifiyey. Laakiin waxaa la yidhi hadda halkii nin waa inuu laba ku aadaa, halkii ninee muslim ahaa laba inuu ku aado wey. Wain yakun minkum 1000, haddii 1000 nin ay yihiinna, yaglibu, waxay ka qaalib noqonayaan 2000 biidni illaah, 2000 Ilaahay idankiis, 2000 ayay ka qaalib noqonayaan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Wallahu maca asaabiriin. Allah tabaaraka wa tacaala waxa weeye wuxuu la jiraa kuwa sabra ayuu Allah tabaaraka wa tacaala mar walba la jiraa. Marka tan waxay muujinaysaa, marka waxay muujinaysaa aayaddii horey ku xidhan tahay oo diyaargarowga ahmiyadda uu leeyahay bay muujinaysaa. Marka hadda maanta hadda haddii la fiiriyo muslimiinta ama meelo badanoo hadda dagaal ka socdo oo gaalo lagula dagaalamayo, tirada muslimiinta ma dhan tahay 50% inta gaalada inta dagaalamaysa hubaysan? Ma dhan tahay? Waa maya, mana u dhowaa, mana u dhowaa. Haddii marka aad tidhaahdo waxaan ka hortegayaa malaayiin ciidan ah, hadde waabad khilaaftayba aayaddii, waabad khilaaftayba, leanna Allah tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay waa in mataqaana halkii nin laba ay ku aadaan. Haddii marka quwadii inaan xagga u diyaar garowno, Allah tabaraka waciddu lahum ma statactum min quwati wa min ribaati alkhayl, u diyaar garooba quwo isu diyaariya. Oo quwadiina waan tilmaanay, Quwadii iimaanka, quwadii towfiiqda iyo quwadii maadiga ahayd ee maxaanku idhaahdaa hubka iyo rasaasta, tii qalabka, wa min ribaadi alkhayli, taana inaan u diyaar garownana laga rabaa. Xaggii dadkii iyo man powerkii ama wixii la odhan jiray human resourcega dadkana waxayna laga rabaa inaynu cala alaqal 50% intay iyagu yihiin aynu dhannaano. Hahay, military ahaan 50% inaan dhannaano ayaana laga rabaa. Waxaas miyay jiraan maanta? Ma jiraan, ma jiraan. Inkastoo guushu mar walba idinka Ilaahay subxaana wa tacaala, idanka Ilaahay, iyadoo ma taqaannaa iyadoon laga tegaynin waxa la ictimaadayo ma aha oo keliya quwada Ilaahay subxana wa tacaala nasrigiisa. Wama nasru ilaa min cindi illah, nasriguna Ilahay gacantiisa ayay ku jirtaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa nasriga iyo guusha haya, idanka Ilahay baana lagu guulaystaa. Waa kii Allah aayado kale inoogu sheegay: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat, imisa maaragtay kooxooda yarar baa ka badatay fi'atan kabiira biidni illah. Marka idanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tala saarashada Ilaahay iyo ku kalsoonaanshaha Ilaahay waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay diyaargarow maadi ah baa loo baahan yahay. Diyaargarow haddii kale adna waad haligi, ummaddana waad haligi, sida in badanoo ka mid ah dhacda. Adna waad haligi ummaddana, adiguna naftaada waad haligi, ummaddana waad haligaysaa. Wax badan oo ka midana maanta waynu ku aragnaa saaxada hadda aynu ku jirno haddaynu muslimiintii aynu nahay. Hada wabillahi towfiiq, wajazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.